Subaxnimadii hore ee saaka abbaaro 7dii ayaa weerar gaadmaa waxaa soo qaaday maamulka argagixisada ah ee Somaliland, waxayna ku soo qaadeen fadhiisin ciidanka xaqudirirka ay ku leeyihiin dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan agagaarka Dhiyo Xunsho. Ciidanka xaqudirirka ayaa si weyn isaga difaacay weerarkaasi fulinimada. Isla markiiba ciidankii soo duulay ayaa halkaasi lagu jebiyey. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa laga reebay iyo weliba gaadiid. Sidoo kale waxaa laga qabtay maxaabiis isugu jira kuwa caafimaad qaba iyo kuwa dhaawaca. Daqiiqado uun kadib ayaa dagaalkaas mid lamida waxa uu ka bilowday dhinaca Gooja Cadde. Dagaalkaasi oo weli gacanta la iskula jiro ayaa sidoo kale waxaa bilowday weerar kale, waxaana uu ka bilowday dhanka Maraaga. Saddexda gooboodba waxaa ku gacan sarreeya ciidanka xaqudirirka, waxaana lagu jabiyey cadowgii soo duulay, khaasatan dhinaca Dhiyo Xunsho. Waxa ay kaga tageen dhimasho iyo dhaawac fara badan, iyadoo dhaawiciina loo soo qaaday dhanka magaalada Laascaanood. Dhanka kale, Maraaga oo uu saacad ka hor ka bilowday dagaalku ayaa waxaa ka socda dagaalkii ugu cuslaa. Dagaalkaasi haddii uu sii socdo waxa uu sababi doonaa in Gooja Cadde laga soo galo dhinaca Maraaga, islamarkaana maamulka argagixisada ah ee Somaliland uu sidaa kaga baxo Gooja Cadde iyo guud ahaanba gobolka Sool. Maamulka argagixisada ah ee Somaliland waxaa gacanta u galay baabuur ay saaran yihiin shan nin oo uu ku jiro Faarax Dalmar, xildhibaan hore oo ka tirsanaa Puntland, kaasi oo baabuurkiisa iyo ragga la socdaba ay ka ambabaxeen magaalada Laascaanood iyagoo usii jeeday dhinaca Dhiyo Xunsho, balse waddadii ay haysteen ayaa ka luntay maadaama ay marayeen Jidjaya, waxaana waddadii ay la gashay xero uu ku sugnaa markaasi cadowga soo duulay. Muuqaalada Faarax Dalmar iyo ragga la socday ayaa maamulka argagixisada ah ee Somaliland waxa ay aad ugu baahiyeen baraha bulshada, iyaga oo ka dhigayay dad ay ku qabsadeen ama rag ay ku soo qabteen dagaalka, balse waa rag waddada oo ka luntay ay meel cidlaha ka heleen. Dhanka ciidamada xaqudirirka ee deegaanka ayaa iyagu waxa ay gacanta ku dhigeen maxaabiis ay ku jiraan saraakiil. Sawirkan aad u jeedaan ninka dhaawaca waa nin sarkaala. Sidoo kale warar hordhaca ayaa waxa ay sheegayaan in ninka BM ridaha u qaabilsan maamulka argagixisada ah ee Somaliland ee duqayn jiray magaalada Laascaanood uu ku dhintay dagaalkii saaka ee ka dhacay Dhiyo Xunsho. Tacsida odaygan BM ridaha ah waxaa boggiisa Facebooka ku soo qoray wariye Jikaarta oo fadhigiisu yahay magaalada Burco, isaga oo sheegay inuu awowgii ku geeriyooday magaalada Laascaanood dagaalkii ka bilowday saaka, waxaana uu soo qaatay qoraal iyo sawirka odaygan. Wixii warara ee ku soo kordhaa waxaad kala socon doontaan Garaadsan Media.